Madaxda kale ee jaamacadaha ka socda, madaxda aqoon-yahanada, shuyuukhda, martida baananka nagala joogta, shirkadaha caymiska, dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ma rabo hadal badan inaan jeediyo. Waxaan rabaa inaan presentation yara dul maro hay-addu waxay u taagan tahay. Presentation hay-addu ugu horeyn waa hay-ad waxay qabataa korjoogteyn iyo regulation. Hay-addu waxay korjoogteynaysaa shirkadaha caymiska qaranka ee shirkadaha caymiska ee dalka ka shaqeeya. Hay-addu adeeg caymis iyadoo ma qabanayso, waxaa adeega caymiska qabanaya waa shirkadaha caymiska qabanaya. Anagu waxaan ku leenahay uu korjoogteyn guud. Markaa korjoogteyn markaan leenahay, waxaan la soconaynaa inay si fiican u shaqeynayaan, in price-ka iyo adeegyada ay shirkadaha caymisku ay bulshada u qabanayaan inay qiimo fiican oo ku habboon inay waxa weeyaan ay bulshada ugu qabanayaan. Waxaan jeclahay presentationka inaad ku shidaan. Waxaa ka mid ah shirkadda waxaa lagu aasaasay xeer la yidhaahdo xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer number 92/2012. Waxay leedahay hay-addu xeerkaas bay leedahay ku aasaasan tahay. Waxaanu hadda aanu wadnaa qorshe 5 sano ah. Qorshaha 5ta sano ah waxaanu maanta aanu isugu nimidnay inaanu gundhigii iyo assessmentkii in la sameeyo caymiska waddanka uu ahaan lahaa. Waxaa nala jooga shirkad hawshaa noo qaban doonto, ku diyaarin doonto program caalami oo la yidhaahdo Balanced Scorecard. Mar kolliba iyaga laftirkooda presentation bay jeedin doonaan. Waxaa ka mid ah strategic planka, waxaa ka mid ah afar pillar buu leeyahay. Afarta pillar waan dul mari doonaa mid mid marka lagu qabto. Hay-addu waxay jirtay in ka yar 6 bilood. 6daa bilood waxaa u hirgalay in xafiis qalabaysan diyaariso. Waxaa u hirgalay in aanu diyaarino xeerka shirkadaha caymiska lagu maamulo. Xeerkaa waanu diyaarinay, waxaa loo geeyey, wuu soo maray madaxweynaha iyo golaha wasiirada, wuxuu u gudbay golaha baarlamaanka. Hadda wuxuu hor yaallaa baarlamaanka cusub. Waxaanu filanaa in sida ugu dhaqsiyaha badan la ansixiyo. Waxaa sidoo kale hay-adda intii yarida jirtay u hirgalay inay diyaariso xeerka lagu maamuli doono caymiska gaadiidka. Xeerka waxaa la yidhahdaa Third Party Liability Regulation. Marka xeerkaasi wuxuu gaadiidka uu ku khasbayaa inay iibsadaan caymiska gaadiidka, weliba kolkuu gaarigu shil galo qofka aad wax gaarsiisay in shirkadda caymiska ku bixiso. Waxay shirkaddu sidoo kale dejisay, hay-addu waxay sidoo kale dejisay waxa weeyaan shuruucda lagu diiwaangeliyo hay-adaha, shirkadaha bixiya adeega caymiska. Intaa waxaan kaga tegayaa.